Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay reer Nairobi, khaasatan reer Islii. Waxaa naga maqan gabadhan walaashay oo naga dambeysa oo ah hooyo laba caruuro dhashay. Magaceedana waxaa la dhahaa Nimco Maxamed Cilmi. Gabadhan ayaan waxaan la'sanaa muddo 3 maalmood. Jimcihii galabtiisii ayay baxday, ilaa haddana waa la la'yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena quruxda badan, meel walba dunida daafeeda naga daawanaysaan, halkan oo barta aan ku leenahay YouTube-keena Caisha Lifestyle. Haddii ay tahay booqashadii ugu horreysay aadna soo booqato, waxaan si naxariis la kaaga codsaynaa isla waqti xaadirkan inaad channelka subscribe inoo saarto, gambaleelkana on aad ka dhigato, si muuqaalada update-ka ah ee halkan aan soo gelinay aysan marnaba kuu dhaafin. Haddaba haddii aad hore nooga mid eedna, waxaan halkan kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si uu u baaho inta u badan bulshada Soomaalida u gaaro. Annagana waxay noo tahay dhiirigelin, adigana waxba kaama dhibayso. Haddaba waqti xaadirkaani waxaa soo gaaray muuqaal murugtiisa iyo tiiraayadiisa xambaarsan. Dhacdo ugub ah ayaa ka dhacday xaafadda Islii, ama inta badan aysan dhegahiinana maqlin, muuqaal ahaanan aanan u arag. Haddaba hooyo Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegayaa muddo 3 maalmood ah in lagu waayay xaafadda Islii. Hooyadaas ayaa la sheegay inay tahay hooyo laba caruur haysato, sida sawirkeeda halkan idinkaga muuqdo. Hooyadan ayaa la sheegay galabnimadii Jimcaha ahaa inay kasoo baxday gurigeeda, ayadoo banaanka isla xaafadda Islii usoo baxday. Isla markaana waxaa la sheegay in taleefankeedii gacantana ay uga soo tagtay gurigeeda. Taana waxay idin caddaynaysaa, idina muujinaysaa in hooyadaas Soomaaliyeed aysan u soconin meel fog, ay u socotay Islii gudaheeda, ayadoo waxyaabo gaar ah kasoo doonatay. Haddaba waxaa la sheegayaa Jimcihii oo maanta ay ku 3 tahay ama maanta ay ku 4 tahay in jaan iyo cirib meel ay dhigtay ilaa ay hadda la la-yahay. Si kastay ahaato, waxaa laga raadiyay dhammaan isbitaalada ugu dhow si loo ogaado haddii uu dhaawac gaaray ama isbitaaladaasi mid kamida ay ku jirto, laakiin waa laga soo waayey. Waxaa kaloo lasoo xaqiijiyey in dhammaan boolistationada ku hareereysan xaafadda Islii kulli laga soo raadiyey, lagana soo waayey. Haddaba mid ka mid ah walaasheed ayaan halkan idinkugu hayaa muuqaal ee uga hadlayso dhibaatadii ku dhacday walaasheed, ilaa ay haddana jaani cirib meel dhigta la-yahay, ehelkii iyo qaraabadiina dhammaan ay ka walwalsan yihiin, ayada oo barteeda TikToka soo dhigtay muuqaal ee ugu cabanayso dhammaan bulshada Soomaaliyeed, kuna leedahay: haddii aad gabadhan muuqaalkeeda aada aqoonsataan ee aad mar un meel ku aragtaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad si toos ah noola soo xiriirtaan. Haddana bal waxaan rabnaa gabadha walaasheed ah oo si toosa u hadli doonto. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalka isaga kiin dhex baxo oo aada wada daawataan.
Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay reer Nairobi, khaasatan reer Islii. Waxaa naga maqan gabadhan walaashay oo naga dambeysa oo ah hooyo laba caruuro dhashay. Magaceedana waxaa la dhahaa Nimco Maxamed Cilmi. Gabadhan ayaan waxaan la'sanaa muddo 3 maalmood. Jimcihii galabtiisii ayay baxday, ilaa haddana waa la la'yahay. Taleefankeedana gurigay uga tagday. Hooyadan Soomaaliyeed marna walaashay ah ayaa waxaan la'nahay muddo 3 maalina, aadaan u walwalsannahay. Fadlan reer Islii, inta TikTok jirto, inta yacni haddii lacala aad taqaaniin ama lacala aad yacni aad meel noogu sheegi kartiin, fadlan nala soo xiriira. Waxaa laga yaabaa dad yaqaano oo meel dhib ku haysto og inay jiraan. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaa nala raadisaan reer Islii. Gabadhaan waa la'sannahay stationada.
Sida idiin muuqato, gabadhan Soomaaliyeed waxa ay ka walwalsan tahay kana walbaharsan tahay hooyadan Soomaaliyeed ee dhabarkeeda sawirka saaran yahay ayay raadinaysaa. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa la sheegay si nabad ah inay gurigeeda ku joogtay, laakiin galabtii Jimcaha inay kasoo baxday gurigeeda, waxayna guriga uga soo tagtay, sida aad hadalkeedaba aad ka maqasheen gabadha, waxa ay sheegtay in taleefankeeda gacanta ay guriga uga soo tagtay. Hooyadaas ayaa la sheegay inay laba caruur haysato. Si kastay ahaato, waa markii ugu horreysay dhacdo noocan oo kale ah ee ka dhacda xaafadda Islii. Haddaba meel walba ayaa hooyadaas Soomaaliya laga raadiyey, haddii ay tahay dhammaan isbitaalada, haddii ay tahay dhammaan boolistationada ku yaala kuna hareereysan Dhammaan xaafadda Islii. Haddaba dhacdadan ayaa qof walba oo arka run ahaantii aada uga nixi doono, waana markii ugu horreysay arrin noocaan oo kale xaafadda Islii ka dhacday. Waxaa waajib inagu ah haddaan nahay dadyoga ku nool xaafadda Islii muuqaalkaani inaan u share garino dhammaan qof walbo oo aad taqaano. Bal waxaa laga yaabaa midkiin inuu caawiyo amba uu arkay amba si uun hooyada Soomaaliyeed loo helo. Waajib ina saaran waxaa ah dhammaanteen inaan is caawino oon muuqaalkaan isku share garayno. Mar allaale markii aan muuqaalkaani la kulmay, isla daqiiqadihii aan arkayna, waxaan go'aansaday inaan halkaan idiin soo istaago, weliba anigoo daalan. Haddana wax walba waxaa iga qiimo badnaatay hooyadaas Soomaaliyeed oo waalid iyo walaal iyo ehel iyo caruurtaas yararka ay u joogaan, haddana aadka u walwalba haarsan. Anigana waxaan go'aansaday wax walbo inaan u daayo hooyada Soomaaliya darteed, aan halkaana u jeclaystay inaan idinkula share gareeyo. Idinkana waajibka idin saaran ayaa wuxuu yahay bal inaad share garaysaan. Waa intaasad hooyada Soomaaliyeed ee qadarta sidaasi lagu helo. Waxaan leenahay Ilaahay ha soo aruuriyo, Ilaahay nabad ha ku keeno. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad channelkeena aad daawanaysana, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana aada like garayso, asxaabtaadana la share garayso. Waxaan rajeynaynaa in hooyada Soomaaliyeed la heli doono. Idinkana waxaan idinka rajeynayaa inaad familkaasi Soomaaliyeed ee ka walbahaarsan hooyadaasi labada caruura haysato, haddana galabnimadii Jimcaha la waayey, ilaa iyo haddana jaani cirib meel dhigta la la-yahay, dhibaatada ku dhacdana lama garan karo. Si kastay ahaato, waxay ahayd hooyo caafimaad qabta, caruurteedana inta banaanka uga aada usoo laabanaysay. Haddana ilaa hadda waxaa la garan la-yahay, ilaa hadda waxaa la garan la-yahay jaani cirib meesha ay dhigtay. Taleefonkeeda gacanta waxaa la sheegay inay guriga ku tagtay. Si kasta oo loo raadiyey, ilaa ay haddana meel laguma sheego. Waxaa idinka codsanayaa inaad bal usoo duceysaan waalidkeed, walaalaheed aadka ugu kurbeysan, uga walwalsan hooyada Soomaaliyeed weyntinta la waayey ama maqnaashaheedii oo aada uga walwalsan yihiin. Bal inaad uga soo duceysaan inuu Ilaahay si nabad ah ugu keeno familkeeda iyo caruurteeda. Halkaas ayaan rabaa inaan muuqaalka mar kale uga baxo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad qayb libax la ka qaadan doontaan oo aad u share gareyn doontaan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee aad isleedihiin waa idin dhow yihiin, amba soonaha Nairobi hadday tahay, dhammaan Kenya. Waajib ku saaran ayaa waxay tahay inaad ka qayb qaadato helidda hooyada Soomaaliyeed ee la la-yahay. Waad ku mahadsantihiin mar kale. Halkaas ayaan uga baxayaa muuqaalka xiga. Nabadgelyo.